وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع darsigeennu uu ku saabsan yahay sidii horey loo sheegay waxa weeyaan albidca wa mucaamalatu ahli albidac. Bidcada in ummadda looga digo iyo qaab dhaqanka loola dhaqmayo dadka bidcada ku dhacay. Innagoon wakhtigu uusan inoo saamaxaynin inaan muqadimo badan iyo hordhac fara badan ka bixinno mawduuca, ayaan insha allahu tacaala waxaan gudageli doonnaa in qodobada ugu muhiimsan wixii Ilaahay inaga waafajiya subxaana wa tacaala inaan ka nidhaahno muxaadarada ama kelimada ama darsiga. Waa marka koowaad horta bidca maxaa la yidhaahdaa? Culimmadu waxay leeyihiin qeexitaanno kala duwan, laakiin macnahoodu isku meel imaanayo ay bidcada ku qeexaan. Waxaa ka mid a maalan qeexitaanka alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah kitaabkiisa Alictisaam. Waxaa ka mid a qeexitaanka imaamkii lugawiga ahaa ee muxadidka ah ee faqiiha ahaa Fayrozabadi, iyo a'immo kaleetaba ay qeexeen. Waxaa ka mid a qeexitaanka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi uu ku qeexay bidco waxaa la yidhaahdaa maa khaalafa alkitaaba waassunna wa ijmaaca asalaf min alictiqaadaat waalcibaadaat. Bidco waxaa la yidhahdaa wixii khilaafa kitaabka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo ijmaacii salafka oo ama ictiqaad ah ama cibaade iyo camal ah. Meel kale wuxuu ku qeexay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bidcada, wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa maa lam yashrachu allahu min addiin, wuxuusan Ilaahay jidaynin oo diin laga dhigayo, Ilaahay in loogu dhowaado laysku dayayo, ha ahaatee aan lagu haynin kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo ijmaacii saxaabada iyo taabiciinta aan lagu haynin, diinna laga dhigayo Ilaahay loogu dhowaanayo, taasaa bidcada la yidhahdo. Sidaa markaan nidhaahno waxaa bidcada ka baxaya wax alla wixii adduunyo uun ku saabsan oo manaafacaadka adduunyada ah oo bini aadamku uu dib ka keenay oo yacni horumarka adduunyada ku saabsan, isagu bidcada ma galo. Maalan horumarka teknolojiyada iyo waxyaalaha bini aadamku dib ka ikhtiraacday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uga furay ee asraarta kownka ah, bidaca ma galo. Maxaa yeele nebiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiinna arrimaheeda idinkaa u xoogogaalsan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin wixii diin ku saabsan Oo cibaado ku saabsan oo ictiqaad ku saabsan oo Ilaahay aada ugu dhowaanaysaan ood janno ku doonaysaan, waa in raad loo helo, waa in kitaab Ilaahay loo helo, sunnada nebiga laga helo, ijmaacii salafkiiyo dhaqankii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immada laga helo. Haddii laga waayo macnaheeda bidca la yidhaahdaa. Bidcada marka taasaa la yidhaahdaa. Axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa qeexitaankaa taqriiban laga qaadanaya. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay in ay imaan doonaan bidcadu ay imaan doonto, waxyaala dib laga keeni doono oo dadka diin looga dhigi doono, diintana aan ka mid ahayn inay dib ka imaan doonaan. Rasuulku waa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana ka digay rasuulku sal alla alay wasalam. Maalan hadalkii khudbadii aan hadda ku furfurannay muxaadarada ama darsiga, nebigu sal alla alay wasalam khudbatulxaaja la yidhaahdaa. Mar kasta oo uu hadal bilaabayo ama darsi bilaabayo ama kelimo jeedinayo ama guur samaynayo, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh kelimadaasuu hadalkiisa ku furfuran jiray. Aynu hadda ku furfurannay darsiga. Waxaa ka mida marka oo aad nebiga carabkiisa ugu soo noqnoqon jiray wa sharu alumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxaa ugu shar badan waxyaalaha dib ka imaan doona ee diinta laga dhigi doono. Wa kulla muxdathatin bidca, shay kastoo dib laga keenayna waa bidco. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco walbana waa baadi. Riwaayada Nisaa'i waxay ku dartay wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi kastana naarta iyo cadaabkay gelaysa. Hadalkaasi nebigu waa ku soo celcelin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha waxay ku tusaysaa marka sida uu nebigu ummadda uga digay waxyaabaha dib ka imaan doona ee diin looga dhigi doono. Iska jira buu rasuulku uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka sidoo kale caanka ah Cirbaad ibnu Saariya ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay soo saareen. Yaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ruuxii noolaadoo idinka idinka mid ah oo cimrigu ku simo, iskhilaaf fara badan baad arki doontaan buu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Aad baa laysu khilaafi doonaa. Waa ka nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidu aliftiraaq, ilaa 73 kooxood inay ummaddu u qaybsami doonto. 72 waa ahlu naar, hal mid keliyataa naarta ka badbaadaysa. Marka iftiraaq iyo iskhilaaf fara badan baad arki doontaan buni nebigii sal alla alay wasalam ciddii noolaatay. Xalku muxuu yahay? Nebigu daawadii buu inoogu daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, cadduu calayha biannawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kulla muxdathatin bidca. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad qabsataan aniga jidkayga iyo khulafaa'u raashidiinka jidkooda, middaa ku dhaga oo weliba ku adkaada oo ku mitida, yayna idinka fakanin. Gowska ugu dambeeya geliya buu nebigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Shayga markaad doonaysa inuusan afkaaga ka dhicin baa gowska ugu dambeeya la geeyaa. Maxaa yeele haddaad foolasha ku qabato afka inaad kala qaadaba waa kaa soo dhacaya, laakiin hadduu gowska ugu dambeeya ku jiro ma soo dhacayo. Gowska dambe ku qaniina buu nebigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh, sunnadayda iyo dariiqadayda. Wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam, waxaad iska jirtaan waxyaalaha dib laga keeni doono ee diin la idinka dhigi doono ee aan kitaab Ilaahay iyo sunnadayda ku oolin, kuwaa iska jira buu nebigu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ummadda qaybiyey oo ummadda islaamka midnimadeedii burburiyey oo ilaa maanta qaybsankeeda sabab u ah bidcadaasaa asal u ah. Bidcooyinkaa jidkii nebigoo laga leexday salawatu rabbi wasalaamu calayh iyo rag intay jeebkooda wax kala yimaadeen oo iyagu samaysteen diinta Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala oo yidhi diinta nebigay ka mid tahay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xadiidka Cirbaad ibnu Saariya nebigu ummaddiisa wuxuu kula talinayaa in bidcooyinka laga fogaado, Oo layska jiro oo ruuxa muslimkaa wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo uu noqdo wuxuu hubo, iska hubsaday, kitaab Ilaahay ka hubsaday, sunnada nebigiiyo axaadiistiisa saxiixee sugan uu ka hubsaday, dhaqankii salafka iyo saxaabada uu ka hubsay. Waxaad hubto oo dariiqii nebiga waafaqsan uun Ilaahay ugu dhowow oo diin ka dhigo. Laakiin wax walboo la sheego oo la soo gaadhay oo wadaad baa yidhi keliyata uun inaad diin kaga dhiga tahay, waa taa nebigu ka digayo salawaatu rabbi waslamu caleyh, iska jira uu lehy rasulku sal lla alay waslam. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagoo oo muujinaya khatarta ay bidcadu leedahay ayaa wuxuu yidhi: lian yubtala alcabdu bikulli danbin maa khala ashirka biاllah khayrun min an yubtalaa bishayin min hadihi alahwaa buuri. Ruuxa in lagu imtixaano lagu ibtileeyo dembi kasta oon shirki ahayn ayaa u dhaama in lagu ibtileeyo bidcooyinkaa iyo ahwaadaas ahlulbidacu ay wataan wax ka mid ah. Macnaheeda waxa weeye, yacnii wax shirki ka soo hadhay oo addoonka lagu ibtileeyo waxaa ugu weyn bidcooyinka iyo dariiqooyinka nebiga jidkiisii khilaafsan salawatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay macaasida iyo dunuubta ruuxu hadduu khalad ku jiro, macsiyo muuqato uu ku jiro, waxay u badan tahay haddii Ilaahay waafajiyo inuu soo noqdo oo ka toobad keeno. Laakiin bidcada lagama toobad keena inta badan. Waana midda uu leeyahay Sufyaanu Athawri caleyh raxmatullah, imaam min a'immati sunna, wuxuu leeyahay bidcada ayuu Ibliis ka jecel yahay macsiyada. Wuxuu uga jecel yahay li'anna macsiyada iyo dembiga waa laga toobadkeeniyo ruuxu inuu khaldan yahay buu is og yahay. Laakiin bidcada markuu samaynayo waxay la tahayba inuu Ilaahay caabudayo, waa isla quman yahay, Ilaahay buu u dhow isleeyahay, sidanuu cibaado ku hayo wuxuu isleeyahay cibaadaad haysaa. Dee ruux cibaado hayana kama soo noqdo, ruux jid hayoo Ilaahay caabudaya oo isu haystaba inuu Ilaahay caabudayo ka soo noqon maayo. Laakiin ruuxa khaladka ganaya, sinaysanaya, wax dilaya, wax xadaya, inuu khaldan yahay waa is og yahay, inuu soo noqdona waa suroobi kartaa. Laakiin bidcada uma badna in laga soo noqdo. Waana midda ay ku fasiraan culimmadu xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Allaha ixtajaba tawbata min kulli saaxibi bidca. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda wuxuu ka xidhay mid ruux kasta oo bidco wata. Waxay leeyihiin culimmadu, macnaha hadduu toobad keeno waa laga toobad aqbali, oo taa qatcan gaalkii baaba laga toobad aqbalaya. Laakiin xadiidka waxaa laga wadaa uma badna inuu toobad keenaba. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Ruux xumaantiisii loo qurxiyey oo xumaantiisii u arka wax wanaagsan u arka, kaasi marka inuu soo noqdo uma badna. Sidaas daraaddeed ayuu Ibliis macsiyada wuxuu ka jecel yahay bidcaduu ka jecel yahay, waxaan shirki ka ahayn. Ibnuqayim calayhi raxmatullah isaguna markuu dunuubta tartiibinayey shirkiga wuxuu ku xijiyey bidcaduu ku xijiyey, bidcaduu ku xijiyey, leanna khatarteeday leedahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay asharaa'icu aghdiyatu alquluub. Sharaa'icda Ilaahay soo dejiyey waa quluubta bini aadamka dheefteedii iyo waxay quudan lahayd wey. Fama taqtadat alquluubu bilbidaci lam yabqa fiiha fadlun lisunan buu leeyahay. Haddii quluubtu ay bidco quudato oo qalbigu bidco gasho, sunnadii meel uma hadhin buu leeyahay. Qalbiga ay bidcadu gashay sunnadii meel ugama bannaana. Haddii sunnadii qalbiga noolaan lahayd meesha ay ka baxdana, bidca qalbiga disha unbaa qalbiga gelaysa buu leeyahay. Waxay la mid tahay buu leeyahay jidhka bini aadamka oo cunto sunaysan cunay oo kaleeto. Jidhku hadduu cunto sunaysan cuno inuu dhintaa yaa la ogyahay. Qalbiguna hadduu bidco cabo oo bidco qaato, sidii jidh sun qaatay oo kaluu la mid yahay. Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna hadalkaasuu leeyahay, macnihiisu uu yahay bidcada khatarteeda uu ku muujinayo macnaha. Wuxuu leeyahay sidoo kale bidcada in laga digo ummadda looga digaayey waajibaadka waaweyn Bal waxay ka mid tahay buu leeyahay min jinsi aljihaadi fii sabiili illah, jidka Ilaahay subxaana wa tacala lagu jihaado ayay ka mid tahay dadka oo looga digo bidcooyinka looga digo. Wuxuu soo guurinayaa alimaamu Axmed calayh raxmatullah oo la weydiiyey alrajul yasuumu wa yusallii wayactakifu axabu ilayka aw yatakallamu fii ahli albidac. Imaam Axmed baa waxaa la yidhi ninku inuu iska tukado oo iska soomo oo iska ictikaafo miyaa fiican mise inuu dadka ahlulbidaca ka hadlo oo ummadda uga digo bidcada ayaa fiican? Su'aashaasaa la weydiiyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Wuxuu ku jawaabay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah: idaa qaama wa sallaa wactakafa fainama huwa linafsihi, waida takallama fii ahli albidaci fainama huwa lilmuslimiin, hada afdal, buu yidhi Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Macnaheedu waxa weeye hadduu ruuxu iska tukanayo oo iska salaadayo, iska sadaqaysanayo oo iska ictikaafayo, acmaashaasi isagay ku koobantah, isaga unbaa leh. Laakiin markuu dadka bidcada uga digayo oo ahlulbidaca ka hadlayo oo uu leeyahay iska jira oo uu ummadda u bayaaninayo bidaca iyo mubtadicada u bayaaninayo, markaa wuxuu leeyahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah dadaalkiisaasi isaga kuma koobnee ummaddii buu anfacayaa, ummadda diinteedii buu difaacayaa. Saas daraaddeed baa hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu sii wadaa, wuxuu leeyahay arrinkaasi waa min jinsi aljihaadi fii sabiili illah, waa qayb jihaadka ka mida in ummadda bidcada looga digo, yacni la baro sunnadii nebiga, la baro bidcada, la baro mubtadicada iska jira la yidhaahdo, waxay ka mid tahay qayb jihaadka ka mida. Wuxuu leeyahay waa waajib kifaa'i ah wey. Waajibka laba qaybood waa waajib cayni iyo waajib kifaa'i ah. Waajibka qaybtiisa cayni kifaa'iga ah ee laga rabo ummadda qaar ka mida inay isu taagto ayuu ku darayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Wuu sii wadaa oo wuxuu leeyahay maxaa yeelay ummadda inay bidca qabsato oo bidca ay diin u noqoto ayaa ka daran inay gaala intay ku soo duusho iyagiyo dhulkoodaba qabsato. Leanna wuxuu leeyahay gaala hadday ku soo duusho oo dhulkooda qabsato, waxay fasaadinayso waa dhulkii iyo xoolihii. Diinta fasaadkeedu mar danbuu imaanayaa fasaadinteedu, laakiin bidcadu waxay fasaadinaysaa marka ugu horraysaba diintay fasaadinaysaa. Intaan dhul iyo xoolo iyo la gaadhin diintii dadka ayay bidcadu fasaadinaysaa. Hadal qiimo badanoo noocaas oo kale ah ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayuu leeyahay. Arrimahaasoo dhan marka waxay muujinayaan inay laga maarmaan tahay dadka muslimiinta inay iska jiraan waxyaalaha bidaca ah, ictiqaadaadka bidaca ah, cibaadaadka bidaca ah, acmaasha bidcada ah, yacni waxa weeye dariiqooyinka bidcada ah ee aan sunnadii nebiga ku sugnayn in layska jiro layska ilaaliyaa loo baahan yahay oo lagu beddesho sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sunnada nebiga kifaayaa ku sugan, way inugu filanta, wax aan uga baahannahay bidco ma jiraan, baahi inoo haysa bidco ma jirto. Majaal kasta iyo meel walba waxaad ka helaysaa sunno kugu filan, cibaadaadka waxaad ka helaysaa sunan kugu filan. Intii nebiga ka sugnaatay ayaynaan wada gaadhi karin ooynaan wada samayn karaynin. Hadday salaad tahay intii salaadoodee nebigu jideeyey ma dhammaystiri karno. Hadday soon tahay intii nebiga ka sugnayd baynaan la wada imaan karayn. Hadday xaj tahay, hadday cibaadaad kale tahay, marka wax bidca looga baahan yahay ma jiro. Waa in la qabsado sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, assunnatu mithlu safiinati Nuux buu leeyahay. Sunnada nebigu sal alla alay wasalam waa doontii nebi Nuux oo kale wey. Man rakibahaa najaa waman takhallafa canha hariqa buui. Doontii nebi Nuux oo kale wey sunnada nebigu sal alla alay waslam. Ruuxii fuulana waa badbaadayaa oo biyahan iyo badweyntan iyo mawjadahan bidcada ah iyo fitanka wuu ka badbaadaya. Ruuxii doontaa nebi Nuux ka hadhana khalaas, markaa biyaha qaad waa hafanaya. Sunnada nebiga sal alla alay waslam marka waa doontaa nebi Nuux wa.
Ruuxii sunnadii nebiga fuula oo qabsadaayey wuu badbaadayaa oo bidaca iyo ahwaaga iyo dhibaatooyinkan o dhan waa ka badbaadaya. Ruuxii sunnada nebiga ka hadha bidcooyinkaasaa kala qaadanayo, ahwaadaasaa kala dhufsanaysa, kadibna waxa weeye aakhiradiisa iyo adduunkiisaba waa luminayaan macnaha. Saasaa loo baahan yahay sunnada nebiga sal alla alay wasalam in la qabsado, lagu dhego. Laakiin sunnadii dhegiddeedii waa shay daruuri ah wey, waana midda keliyata lagu badbaadi karayo. Culimmada islaamku waxay ummadda bidcooyinka uga digayaan oo aad iyo aad isaga jira ay u leeyihiin, li'anna bidcooyinku iyo bidcadu waxay keentaa shareecadu inay beddelanto. Tawreed kitaab Ilaahay soo dejiyey buu ahaa oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Waxa keenay inay beddelanto oo maanta ay noqoto kitaab aan ahayn sidii Ilaahay u soo dejiyey oo wax laga badbedelo, wax lagu siyaadiyo, wax laga dhimay, waxa keenay waa bidcada. Culimmadii loo xilsaaray Tawreed inay ilaaliyaan ayaa Tawreed wax ka beddelay, waxna ku siyaadiyey, saasay Tawreed isku beddeshay. Kitaabkii Injiilaha ee Ilaahay soo dejiyey, Nebi Ciise lagu soo dejiyey, waxa beddelay waa bidco. Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo diinta Nebi Maxamed loo soo dhiibayna bidcadaasi haddaan laga ilaalinin, Ilaahay baa ballan qaaday inuu qur'aanka iyo sunnada xifdinayo, laakiin bidcadaasi sharaa'icda samaawigaa way beddeshaa, waana khatarta ugu badanay leedahay. Diintii dhammayda Ilaahay soo dejiyey waxay ka dhigaysaa farsamo rag samaystay iyo hadallo rag leeyahay iyo wax rag dejistay bay noqonaysaa diintu marka dambe. Khatar weyn bay marka leedahay. Waxay leedahay dadka bidcooyinka watee bidaca samaynayaay iyo bidcooyinku waxay ka dhigan yihiin sidii iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la saxayo oo kaleeto. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintan Ilahay waa dhammaystiray subxana wa tacala. Nebi Maxamed diintii loo soo dhiibay haba yaraatee dhimanaan ma leh, waxba kama dhimana, meel in wax lagaga dara ay u baahan tahay ma jiro, waxba lagama dhimi karo, waa weel buuxa oon waxba lagu dari karaynin. Ruuxa marka dib wax kala imaanaya ee wax ku soo kordhinaya ee jeebkiisa wax kala imaanaya ama wadaad wuxuu ka soo gaadhay diinta ku soo darayaay, wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo yidhi oo kale, ama Ilaahay diinta ma dhammaystirin buu ku doodaya, ama wuxuu leeyahay ma ahee Alla wuu dhammaystirayoo iyadoo dhammaystiran buu soo dejiyey, Nebi Maxamed baa khayaamayoo sidii Ilaahay u soo dejiye noo soo gaadhsiinin. Labadaa mid waa. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay ninkii jideeya sunno jideeya, ninkii shay jideeya shaygaana sheegta inuu sax yahay, kitaab Ilaahay iyo sunnanimana annabina aan lagu haynin, wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux yidhi oo kale Nebi Maxamed farriintii Ilaahay u soo dhiibay wuu khayaamay, sidii la rabayna dadka muusan u soo gaadhsiinin. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Haddii Ilaahay qur'aanka ku sheegay diintu inay dhammaystiran tahay, adiguna aad leedahay waxbaa lagu dari karaa, macnaheedu waxa weeye Ilaahay baad beeninaysaa, shaaricii baad saxaysaa, warkiisii baad ka daba tegaysaa. Arrin halisteedale way mar khatar wey. Haddaadan xataa afka ka lahayn, dhaqankaagaa ku tusay, dhaqankaagiiyo camalkaagu saasuu ku hadlaa, lisaanulxaalkaagu saasuu leeyahy, xataa afka haba kaga hadlin haddaad rabto macnaha. Saan soo sheegnay bidcada khatarteeda waxaa ka mid oo shaaricu aad uga digaya oo xoogga loo soonayo iska jira loo leeyahay. Waan soo sheegnay oo bidcada marka lagu dhaco ruuxa waa isla quman yahay, waxayna la tahay inuu Ilaahay caabudayo, inuu macsiyo iyo dembi gelaya lama aha. Saas daraaddeed baa inuu soo noqdo aynan u badnaynoo inay khaatimadiisu hallowdo khaatimo xumo ku dhinto ayay u badan tahay, ilaa man raxima rabbuka, dad yaroo Ilahay u naxariista mooye subxana wa tacala. Taasi waa khatarta ay bidcadu leedahay, in aad loo xoojiyay u baahan tahay, ummadda looga digay u baahan tahay, iska jira la yidhahday u baahan tahay, diintiinna yayna hallaynin, yacni waxa weeyaan aakhiradiinna yayna ku ciyaarin. Shayga marba haddaadan daliil u haynin, kitaab Ilaahay iyo sunno nebi iyo dhaqankii salafka haddaadan u haynin, waa inaad bannaanka ka martood faraha ka qaato.
Dadkana aad uga digto, oo taasi waa waajib ina saaran wey. Shay walba laakiin shay walboo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyo wuxuu leeyahay qawaaniin buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dawaabid buu leeyahay. Bidcada marka ama laga tegayo, laga cararayo, ama ummadda looga digayo, waa in la maro nidaamkii Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku nidaamkuu dejiyey, dhaqankii ay salafku ridwaanullaahi calayhim ama bidcada ku garan jireen ama qaabkay dadka uga degi jireen iyo nidaamkay u mari jireen waa in loo maro oo aan laga siyaadinin, la dhaafinin, laga soko marin. Meeshii ay wax dhigeen waa in la dhigo wey. Dawaabidda loo baahan yahay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah marka bidcada iyo arrimaheeda laga hadlayo in horta la hubsado shaygani inuu bidco yahay, dhaqankani inuu bidco yahay, hadalkani inuu bidco yahay, ictiqaadkani inuu bidco yahay, camalkan iyo cibaadadani inay bidco tahay, waa in la hubsado. Waa qodobka koowaad wey. See lagu hubsan karaa? Waa in loo bandhigo kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga, ijmaacii salafka in loo bandhigo weeye oo lagu miisaamo. Haddii aadan hubsanin ood shaygii iskaga degdegto, waxaa dhici karta shay sunno ah oo ama kitaabka Ilaahay ku yaalla ama sunnada nebiga ku yaalla ama ijmaaca oo saxaabadii ka sugan iyo salafkii inaad tidhaahdo waa bidco. Waa in marka aad hubiso shayga horta intaada ku degdegin, waa inaad ka salgaadhood iska hubiso. Maxaa yeelay waxaa dhici karta insaanku inuu ku khaldamo oo sunno sugan uu bidco ku sheego, waa dhici karaysa, khaasatan markuu sunnada nebiga jaahil ka yahay oo uu jaahil ka yahay maa warada fii saxiixi Albukhaari, uu jaahil ka yahay maa warada fii saxiixi Muslim, uu jaahil ka yahay maa warada fi sunan, masaaniidda wixii ku soo arooray, kutubtii sunnada ee salafku qoreen ee caqaa'idda iyo cibaadaadka ay kaga hadleen wixii ku soo arooray. Markuu ruuxu jaahil ka yahay waxyaalo fara badan mashruuca baa laga yaabaa inuu bidcooyinka ku daro oo sayna u dhici karaynin. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay waslam qaar ka mid ah ayaa waxaa laga hayaa in ay shay sugan oo nebiga ka sugan intay ismoodsiiyeen inay bidco ku sheegeen. Mihaal masalan, Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa loo sheegay xadiid saxiix Bukhaariga ku yaalla, waxaa loo sheegay inay saxaabada qaarkood ku sheegeen janaasada in masaajidka lagula tukado oo salaaddii janaasada masaajidka lagu tukado. Saxaabada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen waa bidco. Caaishaa loo sheegay, Caaisha waxay tidhi ma aheen nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh labadii wiilee baydaa ay dhashay masaajidkuu salaadoodii janaasada ku tukaday bay tidhi. Arrintu xadiid baa ku sugan in salaadda janaasada masaajidka lagu tukan karayo, laakiin saxaabada qaarkood buu xadiisku ka qarsoomay. Markaasaa waxay yidhaahdeen masaajidka oo salaaduljanaaza lagu tukado waa bidco. Hadday asxaabu rasuulillaahi ka qarsoontay, adiga inay kaa qarsoomi karto waa min baabi awlaa. Siiqooyinka maalan ay ku soo aroortay talbiyadu, labayk allaahuma labayk, qaar ka mid ah saxaabada qaarkood baa waxay ku tiriyeen inuu bidco yahay, haddana maca daalika nebigay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Amhilo fara badanoo waxaa la helayaa rag a'immadii salafka ka mid ah ay shay ku sheegeen inuu bidco yahay, haddana maca daalika markii axaadiista lagu noqdo laga helayo nebiga inuu ka sugan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, leanna cilmigii wax la koobi kara ma aha. Saas daraaddeed intaadan ku degdegin shaygani waa bidco, waxaa la doonayaa inaad iska hubiso oo aad hubiso inuusan ku sugnayn kitaabka Alle, sunnada nebiga iyo manhajkii salafka iyo ijmaacoodii uusan ku sugnayn. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ina albidcata laysat baatilan maxdan buu yidhi, id low kaanat kadalika la daharat wabaanat buu yidhi. Bidcadu sideedaba baatil badhaxla ma aha, baatil isagoo oo dhan badhaxla oo saafi uu yahay baatilnimadiisu ma aha.
Hadday sidaas tahay dadka way u caddaan lahay oo kulli waa layska wada garan lahay, sida zinada oo kale iyo ribada oo kale iyo yacnii hadduu baatil iska cad yahay dadkoo dhan bay u wada muuqan lahayd buu leeyahy, ninna kama qarsoonteen, lamana aqbaleen buu leeyahay. Kamaa annaha laysat xaqan maxdan buu, xaq barxla'na ma aha oo laa yashuubu fiihi shay, waxba uusan ku dhex jirinna ma aha. Wailaa kaanat muwaafiqatan lisunna buu, hadday xaq barxla ahaan lahaydna sunnaday waafaqi lahaydoo sunnay noqon lahayd. Labadaa midna ma aha. Wa innamaa tashtamilu calaa xaqin wa baatil buu. Bidcadii wax xaqana way wadataa, wax baatilana waa ku jiraa. Saas daraaddeed baa waxaa keentay inay dad badan ka qarsoonto oo wixii iskaga darmado oo xaqeedii iyo baatilkeedii dad fara badan ay kala sooci kari waayaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa laazim oo laga maarmaan ah in aan yacni la hubiyo shaygan bidcanimadiisa, oo ruuxu intuusan dhihin waa bidco, waa inuu kutubtii sunnada iyo kutubtii salafka uu si fiican uga baaraandego, ama uu helo imaam ka mida a'immada sunnada oo mutalic ah oo ku sheegay shaygani inuu bidco yahay. Laakiin inuu isagu iskaga degdega ma aha. Arrimaha noocaasoo kale ah waa daabit muhima oo laga maarmaan ah in la ilaaliyo. Dawaabidda loo baahan yahay waxaa ka mid ah altafriiqu bayna albidaci fi alduhuuri waalkhafaa waalkibari waalsighar, in bidcooyinka la kala qaado. Bidcooyinku qaarna waa iska muuqdaan, qaarna waa qarsoonaan karaan. Qaar waxay ku sheegaan culimmadu bidco yar, qaarna waxay ku sheegaan bidco weyn. Bidcada oo dhan dhammaanteed dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, laakiin iyada lafteeda marka laysu fiiriyo bay kala yaryar tahay. Sida shirkigoo kale, shirkiga culimmadu waxay u qaybiyeen shirki akbar ah iyo shirki asqar ah. Laakiin macnaheedu maaha shirkiga asqarka ihi inuu dembi yar yahay ma aha, ee kaa kalee weyn marka loo fiiriyo unbuu yaraanaya. Bidcaduna waa sidoo kaleo, bidco lagu gaaloobana waa jirta, bidco aan gaalnimo keenayninna waa jirtaa, mid culusna waa jirtaa oo muqallado ah, mid intaa ka sokaysana waa jirtaa. Wixii marka la miisaamayo waxaa loo baahan yahay bidcada in la kala qaado, la kala tafriiqiyo, siday u kala duwan tahay, sunnadana uga kala fog tahay, ay u kala sokayso, waa in miisaanka loo saaro wey. Arrintaa isagoo tilmaamaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: wayakuunu ahluha calaa darajaatin, minhum man yakunu qad khaalafa asunnata fii usuulin cadiima, wa minhum man yakunu inamaa khaalafa asunnata fii umuurin daqiiqa buu leey. Bidcadu waa darajaad buu leeyahay. Qaarkeed sunnada waxay ku khilaafsan tahay usuul waaweyn, qaarkeedna sunnada waxay ku khilaafsan tahay usuul, yacni arrimo daqiiq ah, arrimo daqiiqa bay sunnada ku khilaafsan tahay. Wuxuu leeyahay marka waa in darajaadka ay kala tahay bidcada loo kala fiiriyo. Waxaa ka mid ah alimaamu Shaatibi calayh raxmatullah ayaa isaguna wuxuu leeyahay: albidacu tanqasimu ilaa maa yukafaru bihi wa ilaa kabaa'ir wa ilaa sakaa'ir. Bidcooyinku waxay u qaybsamaan mid lagu gaaloobo, mid dembi waaweyn ah iyo mid taa ka yaryar bay u qaybsantahay. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah isagana kitaabkiisa Alictisaam buu sidaa ku leeyahay. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu kala dhowaynayaa ragga bidcada ku dhacay. Maalan ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay Ibnu Kullaab iyo Xaarisin almuxaasibi iyo Abulcabbaasin alqalaanisi iyo ragga la midkiihi khayrun min alashcariyati buu leeyahay. Firqooyinkii xataa mubtadicada ahaa buu leeyahay bacduhum aqrabu ila asunnati min bacdin, qaarkood baa qaarka kale sunnada uga dhowaansho badan. Ayagoo kulligood bidco ku dhacay baa haddana bidcadoodaa kale waaweyn, bidcadoodaa kale culus, bidcadoodaa kala yacni waxa weeyaan miisaan weyn. Marka in loo fiiriyo bidcadu sida ay kala tahay oo la kala qaado, oon kulligeed hal miisaan la wada saarin, oon kulligeed hal xugum la wada siinin, ayay u baahan tahay, khaasatan marka ruuxa bidcada ku dhacay la xukumayo. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi sidoo kale Almajmuucu alfataawa wuxuu ku leeyahay: albidcatu alatii yucaddu biha alrajulu min ahli alahwaa ma ishtahara cinda ahli alcilmi mukhaalafatuha lilkitaabi waالsunna ka bidcati alkhawaarij waalrawaafid waalqadariya waalmurji'a. Wuxuu leeyahay bidcada ruuxii ku dhaca lagu tirinayo inuu ahlul ahwaaga ka mid yahay waa bidcooyinka cinda ahlilcilmi caanka ka noqday, inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga khilaafsan tahayna ay caan baxday, sida bidcada khawaarijta, bidcada rawaafidda, qadariyada, murji'ada. Bidcooyinkaa caanka ah ayaa ruuxii ku dhaca lagu xukumi buu leeyahay inuu ahlul ahwaa yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa kuwa kale xataa laftooda ruuxii ku dhacay bidco waa ku dhacay, laakiin saan u tegi doonno ruuxa la bidcada ku dhacay iyo bidcada lafteedaa la kala qaadi doonaa. Waxyaalaha marka isagu siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi salafka iyo a'immada ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay shayga bidcada ah waa in shay walba miisaankiisa la siiyo, bidcaduna say u kala culus tahay yacni loo kala fiiriyo, loo kala ictibaariyo. Sidaas ayuu odhanaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa ka mid ah arrimaha u baahan in miisaan la saaro marka laga hadlayo baabka bidaca iyo dawaabidda loo baahan yahay, masaa'il waxaa jirta la yidhahdo masaa'il ijtihaadiya. Almasaa'il alijtihaadiya oo ama salafkii isku khilaafeen, ama culimmadii muta'akhiriinta isku khilaafeen, ama mucaasiriintu isku khilaafeen, nas cad oo qaatic oo markaa la khilaafayana ayna jirin, masaa'isha noocaasoo kale ah haddii ruuxu uu ku khilaafo oo khilaafku halkaa uu galo, masaa'isha laysku tabdiiciyo ama laysku tafsiiqiyo ama laysku takfiiriyo ma aha. Maxaa yeelay salafka ridwaanullaahi calayhim ayay ka sugan tahay masaa'il waaweyn intay isku khilaafeen haddana inay walaal ku ahaayeen. Xataa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo dhammaantood say leeyihiin masaa'isha saxaabadu isku khilaaftay keliya ma ahayn bay leeyihiin masaa'il alaxkaam. Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi khaasatan kitaabkiisa Sharxu Safaariiniyada wuxuu leeyahay ruuxii yidhaahda asxaabu rasuulillaahi maynan isku khilaafin mas'alo asal ah ama mas'alo ka mida masaa'isha caqiidada maynan isku khilaafin ruuxii yidhaahda ma yaqaano manhajkii saxaabada buu leeyahay. Markaasuu wuxuu keenayaa miisaallo fara badan oo masaa'ilulcaqiida ah oo asxaabu rasuulillahi sal alla alay waslam ay isku khilaafeen, ha ahaatee ayagoo masaa'isha iyo masaa'ilulaxkaam fara badan isku khilaafsan oo ijtihaadi ah ayay haddana sidaa walaalo ku ahaayeen, ku wada socdeen, aan laystabdiicinin, laystafsiiqinin. Masaa'isha marka ijtihaadigiihi xugum gooniya bay leeyihin. Arrimaha iyaga ah ayuu Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi iyo culimo kaleetaba ka hadlayaan. Masaa'il fara badan buu soo guuriyey oo maalan waxa weeye kama wada gaari kara hadalkiisa inaan sheego, laakiin maalan wuxuu leeyahay hadalkiisa ka mida ina min masaa'il alictiqaad alatii waqaca fiiha khilaafun bayna ahli alsunnati walitibaac mas'alatu ru'yati alkufaar rabbahum fi alaakhira. Waxaa ka mida masaa'isha gaaladu rabbigooda ma arki doonaan aakhara markii la tago mise arki maayaan. Salafkii baa isku khilaafay. Wuxuu leeyahay jumhuuri ahlisunna waxay qabaan gaaladu inaysan rabbigooda aakhare arkaynin cala alitlaaq. Culimmada qaar ka midana waxay qabaan inay arki doonaan kadibna Alle iska xijaabi doono, khaasatan munaafiqiintu carasaatu alqiyaama inay ku arki doonaan Alle kadibna Alle iska xijaabi doono. Mas'aladaa markuu Ibnu Taymiya ka hadlaya wuxuu yidhi laakiin mas'aladan iyo masaa'isha la midka ah aadaabta waa in la ilaaliyo soo socota. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi anna man sakata can alkalaam fii hadihi almas'alati walam yadcu ila shay fainahu laa yaxilu hajruhu wain kaana yactaqidu axad aطarafayn. Ruuxii mas'aladaa iskagaba aamusaba oon kaba hadlinba, labada dhinac midkood ha ictiqaadsanaadee, laakiin hadduu shibba ka yidhaahdo ruuxaasi wuxuu leeyahay yacni waxa weeye la tabdiicin maayo. Ruuxii sidaa sameeya la tabdiicin maayo. Wuu sii wada wuxuu yidhi faina albidaca Alatii hiya acdamu minha laa yuhjaru fiiha ila addaaciya duuna asaakit. Bidcooyin tan ka weyn ruux hadduu iska aamuso oo uusan ugu yeedhin dadka laga haajiri maayo. Tan iskaba dhaafe, kuwo ka waaweyn baa laga haajiraya. Marka ruuxii aamusa iyo ruuxa la dhawaaqaya la taagan horta waa in la kala qaado buu. Waa mid. Masalada labaadi waxa weeye annahu laa yanbagii liahli alcilmi an yajcaluu hadihi almas'ala mixnatan wa shicaaran yufadiluuna biha bayna ikhwaanihim wa addaadihim. Ma habboona buu leeyahy mas'aladan iyo masaa'isha la midkaa inay dadka ahlilcilmigii ka dhigaan mas'ale ay dadka ku imtixaanaan oo u noqoto astaan dadka colka ay yihiin iyo dadkay wada socdaanee saaxiibbada yihiin, mas'ale ay astaan uga dhigaan oo ku kala saaraan inay ka dhigaan ma aha buu leeyahy, ma aha buu leeyahy macnaa. Fa inna midla haada mima yakrahuhu allahu warasuuluhu. Arrimahaasoo kale Ilaahay iyo rasuulkiisu waa necab yihiin buu leeyahy. Masaa'isha marka noocaasoo kale ah ee xataa masaa'il haba noqdeen ictiqaadee salafka dhexdooda khilaaf dhex maray iyo masaa'ilulaxkaam oo salafka ay isku khilaafeen, masaa'isha ijtihaadiga ah ictibaar gooniyay leedahay, wasan gooniyay leedahay, khaanad gooniyay ku jirtaa. La mid maaha masaa'isha kaloo kale, la mid maaha. Wuxuu leeyahay, wuu sii wadaa hadalka, aadaabta saddexaada in la ilaaliyo loo baahanya waxaa ka mida mas'aladan iyo masaa'isha la midkaa, wakadalika laa yufaatixuuna fiiha cawaama almuslimiin aladiina hum fii caafiyatin wa salaamin min alfitan. Masaladan iyo masaa'isha la midkaa in caamada muslimiinta iyo dadweynaha la horgeeyo oo lagu imtixaano ay caafimaad ka qabaan oo laguba ibtilayninba in yacni la horgeeyo ma habboona buu leeyahay. Laakin ida su'ila alrajulu canha aw ra'aa man huwa ahlun litacriifi dalika alqaa ilayhi mima cindahu maa yarju nafca bihi. Laakiin haddii la weydiiyo ruux oo su'aali ku timaado isagoon caamada horgeynin, su'aal ahaan baa loo weydiiyey, cidduu isleeyahay markaa waa ka faa'iidaysanayaa, waa u sharxi karaa, waa u sheegi karaa, waa u caddayn karaa. Laakiin mas'alo caamada lagu imtixaano waa inaysan noqonin, ahlulcilmiga dhexdooda iyo ducaadda lagu imtixaano inaysan noqonin, waa inaysan noqonin mas'alo lagu istaajiyo alwalaa waalbaraa. Alwalaa waalbaraa maxaa yeelay asxaabu rasuulillaahi baa isku khilaafay, ayagoo isku khilaafay bay walaalo ku ahaayeen, annagana yasacunaa maa wasicahum, wixii iyaga waasac u noqday annagana waasac buu noo yahay. Waxaa ka mida maalan masaa'il fiqhiya oo wasankooda leh. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam taariku salaadku ma gaalba mise waa muslim bay salafku isku khilaafeen, baynamaa saxaabada ijmac laga soo guuriyey inay isku waafaqsanaayeen inuu gaal ahaa. Haddana milladun cahdigii Zuhri, taabici sagiira buu ahaa, inkastoo saxaabadu uusan waxba ka warinin, iyo a'immatu alarbaca iyo cahdigoodiiyo wixii ka dambeeyey masaladu masale khilaafiyay noqotay. Haddana maca daalika masaladaasoo wasankaa leh walaalay ku ahaayeen, ismayna gaalaysiinin, isma tabdiicinin, iskamayna beri noqonin, ayadoo masaladu culayskaa ay leedahay bay haddana walaalo ku ahaayeen. Waa masaa'ilu ijtihaad, waa masale ay isku khilaafeen, adilaa kala jiidanaysa, nas qaatica oo aan laga murmi karinoo labada daraf mid uu hayana ma jiro. Masaa'isha noocaasoo kalea marka qaab gooniya loola dhaqmaa. Ruuxa kugu khilaafay inaad ku degtado tabdiicisa ma aha, waa manhaj khilaafsan ariiqii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafka laga soo gaadhay. Waa mida uu leeyahy Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, haddii laba kasta oo muslimiina oo mas'ale isku khilaafa ay kala hijroodaan oo istabdiiciyaan, yaaba wada soconaya buu leeyahay muslimiinta. Oo a'immadii waaweynaa oo arday isu wada ahaa baad aragtay masaa'isha isku khilaafsan yihiin, oo waxaad arkaysaa xataa adilada qaarkood baa la isku khilaafsan yahay. Markii laga yimaado kitaabka Ilaahay, sunnada, ijmaaca, saddexdaa markii laga yimaado, adilada inteeda kale war hadal baa gelaya, qiyaaskii baa hadalgelaya oo daahiriyadaa khilaafsan, waxaa hadalgelayaa almasaalixu almursala hadalgelaya, saddu daraaci baa hadalgelaya, wuxuu hadalgelayaa sharcu man qablana, camalu ahli lmadiinati buu hadalgelaya. Culimmada qaar baa adillo u haysta, qaarna waxayna adillo maaha. Qowlu saxaabiyi baa hadalgelaya. Iyadoo saa ay tahay oo masaa'il waaweyn oo khilaafiye ay yihiin, haddana maadaama la og yahay ruuxani inuu sunnada raacsan yahay oo asal ahaan uu sunna doon yahay, Dariiqii salafkana doonayo, haddana masaa'isha noocan oo kaleeta ah salafku siday ahaayeen annagana waa inaan ahaanno. Ma aha in masaa'ishan oo kaleeto lagu dul istaajiyo mabda'u alwalaa waalbaraa oo aad tidhaahdo ruuxii ugu waafaqsanna waa walaalka, isku koox isku dariiqaannu nahay, ruuxii ugu khilaafsanna waa mubtadic mujrim ah oo in laga beri noqdo laga haajiro. Maa haakada kaana manhaju salafi ridwaanullahi calayhim. Sidaa ma ahayn dariiqadii salafku ee masaa'ishan ijtihaadigae noocan oo kalea nas qaaticana markaa aan lahayn, adiladuna kala jiidanayso, ama masale ijtihaadiyo cumuumka adilada iyo qawaacidda caamka la hoos geynayaa ah, masaa'isha noocaas oo kaleeta ah xukumkaasay leeyihiin oo qaabkaasaa loola dhaqmaa. Waxaa kaleeto iyadana daabit kaleeto in la ilaaliyo u baahan markii masalada bidcada laga hadlayo, mubtadicada, in la kala qaado ruuxa bidcada ku dhacay xukumkiisa iyo bidcada lafteedii. Bidcada lafteeda in la xukumo la yidhahdo shaygani waa bidco, wuxuu u baahan yahay in laga hubiyo, saan soo sheegnay, kitaabka, sunnada iyo manhajkii salafka. Laakiin ruuxii bidcada ku dhacay asaga xukmintiisa in lagu xukumo inuu mubtadic yahay, shuruud kaloo dheeraaday u baahan doonto. Waa in la kala qaado. Wahaakada kaana manhaju salafi ridwaan ullahi calayh. Farqun bayna an yaqaca almar'u fi albidca wa bayna tabdiicihi, farqun bayna an yaqaca almar'u fi alkufri wa bayna takfiirihi, farqun bayna an yaqaca almar'u fi alfisqi wa bayna tafsiiqihi. Farqi baa u dhexeeya. Markii ruuxa laf ahaantiisa la xukumayo, laabudda min tawafuri shuruud wa intifaa'i almawaanic. Waa in la fiiriyo ruuxani maxaa u geeyey, ma jaahil baa, waa in wax la baro. Maxaa u geeyey, ma ijtihaad baa u geeyey iyo ta'awul, ta'wiilka waa in laga saaro, shubhada ku dhalatay waa in laga saaro. Maxaa u geeyey, waxa u geeyey waa in la baadho ruuxii, waa in iqaamatulxuja lagu sameeyo, waa in shubhada laga saaro. Haddii markii wax loo caddeeyo kadib uu ku sii adkaysto, ayaa markaa shakhsiyaddiisa la xukumi karaa oo mubtadic la odhan karaya. Waa midda uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: laysa kullu man waqaca fi lkufri yakuunu kaafiran. Ruux kastoo gaalnimo ku dhacay gaal ma noqdo, ruux kastoo bidca ku dhacayna mubtadic ma noqdo. Bidcadii isagoo ku dhacay baa haddana dhici kartaa inaan bidca lagu xukumin. Waa in la kala qaado marka ruuxa xukumkiisa iyo ficilkan iyo dhaqankan uu ku dhacay ee bidcada ah xukumkiisa. Labadaasi sidaasi waa dhaqanka laga soo gaalay salafka ridwaanullaahi calayhim. Dhowr miihaal baan kaga baxayaa. Miihaalka koobaadi waxa weeye mas'alada saxaabada dhexdooda taallay oo ahayd nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii ma arkay habeenkii la sii qaaday ee micraajka, rabbigii ma arkay. Caaisha iyo saxaabo la socda waxay tidhi: man zacama anna Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya, bay tidhi. Ruuxii yidhaahda habeenkaa nebigu rabbigii wuu arkay, Ilaahay dushiisa been abuuradu weyn buu ku sameeyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo saxaabo ka mid la midaa yaa khilaafsanaa Caaisha oo masalada ku khilaafsanaa. Haddana Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo ku khilaafsan Caaisha xukumka ay saartay mas'alada itlaaqan iyo caam ahaan u saartay oo ah faqad acdama cala Allaahi alfirya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas marna mayna ku dhihin waa muftari, mayna ku dhihin. Maxaa yeelay shakhsiga iyo mas'aladu way kala tahay. Shaygaa ruuxii ku dhaca waa mubtadic dheh, shaygaa ruuxii ku dhaca bidcu ku dhacay dheh, shaygaasi waa bidca dheh. Laakiin ruux hebel waa mubtadic markaad dhihi rabto, waa inaad shuruud dheeraada fiiriso, waa inaad axkaam dheeraada fiiriso, waa inaad mawaanicdii meesha ma ka baxday fiiriso, waa inaad yacni waxa weyaan taxadar dheeraada waa in laga sameeyo. Mas'aladaasi waa midda. Waxaa ka mid ah maalan Caaisha radi allahu canha masaa'il waxay qabtay nas ku sugan oo nebiga ka sugan oo ay saxaabada ku khilaafsanayd baa jirta. Waxaa ka mid ah maalan waxay qabtay meydku markii qabriga la geliyo kadib inuusan waxba maqlaynin oo dadka adduunka jooga hadalkooda iyo shanqadhooda uusan maqlaynin. Maca daalika nas bay nebiga kaga sugan tahay, saxaabaduna waa ku khilaafeen. Mas'aladuna waa masale caqiida'a wey, masale caqiida'a wey.
Maca daalika Caaisha radia allahu canha arrintaa iyada saxaabadu khalad unba waa khaldantay oo daliilka ka qarsoomay unbaa la yidhi mooye bidcay ku dhacday lama dhihin. Leanna way ijtihaaday, intii aqoonteedaabay hadashay, ijtihaadkeedana waa ma'juurado ajir bay ku leedahay. Ayada marka arrinta ay ku samaysay naskii waa khilaafsan tahay, laakiin ayada markaan xukumayno waxay u baahan tahay ruuxa marka la xukumayo yacni waxa weeyaan shuruud tiraada iyo mawaanicdii in la fiiriyo u baahan tahay. Waxaa ka mid ah masaladan hadda soo sheegaynay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi ka hadlayey, gaaladu aakhare rabbigood ma arki doonaan oy salafku isku khilaafeen, waa masale caqiidaa iyadan. Haddana maca daalika raggaa isku khilaafsan isma tabdiicinin, isma tabdiicinin. Masaa'ishaasoo dhan waxay u baahan tahay marka yacni in la kala qaado ruuxa shakhsigaee bidcada ku dhacay iyo bidcada lafteeda. Waa qaacido muhima, qawaacidu ahlisunna waljamacana ka mid ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay falaysa kullu man akhta'a yakunu kaafiran aw faasiqan, bal qad cafa allahu lihadihi alummati can alkhata'i waannisyaan. Ruux kasta oo gafay faasiq gafka ku noqon maayo, gaalna ku noqon maayo. Fisqiga waxaa ka mid ah bidcadaa ka mid a, faasiq ku noqon maayo, maxaa yeelay Ilaahay ummadda gafkeeda waa u cafiyey. Macnaheedu waxa weeye ruuxii haddii uu gaf u geeyey, khata u geeyey, aayaddii buu keenay rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbina wuxuu yidhi qad facaltu, sida xadiiska nebiga ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Ummadda Ilaahay waxay ka bariday Ilaahu wixii gaf nooga dhaca, ismoodsiis nooga dhaca noo dhaaf. Rabbina wuxuu yidhi waayaha waan idinka yeelay. Khata'a marka waxaa keeni kara jahli baa keeni kara, waxaa keeni kara ta'awul baa keeni kara. Wixii khata u dhaca ijtihaadna ruuxa u geeyo, shaygii waxaa la dhahayaa waa khalad, laakiin isaga niyadiisu hadday fiican tahay, sunnadii ku dadaalna uu isleeyahay, jid bidcana qabso uusan islahayn, markaasi waxa weeyaan ruuxaasi waa in yacni xukmintiisa isaga shakhsiyan waa in laga dadaalo oo la kala qaado alxukmu alcaam iyo xukmu almucayanka waa in la kala qaado. Waa inaan arrinta xaddeeda la dhaafinin. Waxaa laga yaabaa saan soo sheegnay oon muqadimada ku sheegnay, bidcada nacaybkeeda waa loo baahan yahay, in ummadda looga digana waa loo baahan yahay, dadka ahlulbidaca in ummadda iska jira la yidhahdana waa loo baahan yahay, laakiin shay walba Ilaahay qadar buu u sameeyey, shay walba Ilaahay qadar buu u sameeyey. Alimaamu Adahabi calayh raxmatullah markuu ka hadlayay Yaxya ibnu Cammaar nin la yidhaahdo ayuu u tarjamay, wuxuu ugu tarjamay kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala. Tarjamadiisa markuu u tarjamayay wuxuu yidhi, nin wuxuu ka mid ahaa a'immadii salafka ayuu ah, wuxuu yidhi kaana mutaxariqan cala almubtadicati waaljahmiya bixaysu ya'uulu bihi dalika ila tajaawuzi طariiqati salaf waqad jacala allahu likulli shayin qadran buu. Imaamkaas Yaxya ibnu Cammaar wuxuu ahaa buu yidhi nin markuu mubtadicada arko sida jahmiyada iyo mubtadicada nin gubtu ahaan jiray oo sunnada jacaylkeeda iyo bidcada nacaybkeedu la guban jiray. Ayib, waxay gaadhsiin jirtay buuhi arrintaasi marmarka qaarkood inuu dariiqadii salafka uu dhaafo oo tillaabo xadgudbo. Wuxuu ka dambaysiiyey waqad jacala allahu likulli shayin qadraa. Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba qadar iyo qiyaas buu u sameeyey. Sax bidcada ha la radiyo, laakiin radintaadu waa inayna dhaafin qiyaastii iyo qadarkii shareecadu u samaysay. Xadgudub waa inaadan ku kicin. Gaaladaasaan la oggolayn in lagu xadgudbo. Kufriga marka la radinayo waa inaan xadgudub la samaynin. Sidii qur'aanka iyo sunnadu u radiyeen waa in loo radiyo. Bidcada markii la radinayay Ilaahay qadar iyo qiyaas iyo dawaabid buu u sameeyey. Dawaabiddii iyo qiyaastii shareecadu dejisay waa inaan laga gudbin. Arrimahaasaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Muxaadarada maaddadeeda inteedii badnaydna waa laabanta. Wadaadaduna waxay leeyihiin jooji, waana ku qasbanahay inaan maamulka raaco. Wabillahi tawfiiq wajazakum allahu khayra.